Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo ka hadlay madal jaamicad soo kordhisay fakaltiyo cusub, ayaa sheegay in Somaliland ay tahay dad tiro yar, jeer kalena iswada yaqaan, balse ay kala shakisan tahay. Madaxweynaha ayaa arrimo badan oo meeshii hawsha ka jirtay iyo sidoo kale xidhiidhka ka dhexeeyey markii uu isagu Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha ka ahaaba taataabtay. Dabcan, madaxweynaha ayaa xoog ugu dheeraaday in ay muhiim tahay in qarannimada sare loo qaado, dadkuna ay is-aaminaan, taasna lagu gaari karo horumar jamhuuriyadeed. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Run ahaantii, dumarka la-aantii raggu waxba ma taraan, laakiin idinkaa wax kastaba u daaya oo nimanka wax kasta u daaya, sida inanka inoo sheegayo, isma doorataan oo iskuma codaysaan. Gabdho waxay ka soo baxeen gobolka Awdal iyo Sanaag, gobolladan dhexe gabadhba ma doortaniyo. Markaa qoladan waxaan ku baraarujinayaa, war bal idinkuna gabdhaha doorta oo u codeeya. Yacquub, Doctor Yacquub iyo Cabdifataax, waxaan leeyahay aqoontan aad keenteeni waa mid loo baahan yahay. Dadkeenna dhibaatada haysatay waxa aasaas u ah in maskaxdooda ayna ku fikirin ee waxyaabo dadku ay aaminsan yihiin ay ka lumiyaan dariiqa saxa inay maraan oo ay horumar gaadhaan. Qabyaalad ba ha la yidhaahdo oo karooniga iyaa jilbahayna dhigtay. Dhibaatooyinka ka dhaca dalkan qabyaaladdaasa kow ka ah. Dadka islaynaya haddaad isweydiiso maxay isku laynayaan, si sahlan bay isku laayaan dadkeenu. Qabiil nin cadhooday baa dad laynaya. Ninka cadhooday ee dadka dilay reerkii ka dhashay waa dembiile ma yidhaahdaan, uma soo qabtaan, isagay soo raacaan oy difaacaan oy garab ku siiyaan inuu dadka laayo. Reerahoo dhan baa ku imanayoo leh ninkani waa annagaa wax ka qabanayna. War maxayd uga joojin weyday markii hore? Ninkan dadka dilay markii hore maxayd uga joojin weyday? Waxyaabaha waxay nagu jira maskaxdeennu inay sida khaldan u shaqaynayso oo aanan inta badan ka fikirin waar sideen u wada noolaana. Dhulkan dhul yar baan ku noolahay Somaliland oo kooban, dad is wada yaqaana weeye, haddana shaki bay ku wada noolyihiin, is-aamin la'aan, kalsooni darro, waxyaabahaasoo dhan bay jaamacaddan inay ka jawaabto Ilaahay ka rajaynayno. Tan tacliinta, berigii hore jaamacadaha waxaan nidhi sanad internship oo languageka la barayo ha loo dhigo inamada intaynan jaamacadda dhigan oo luuqadda la baro, waayo luuqaddu waata waxu ku baranayo. Inanku luuqadda hadduunan baran, dee jaamacadda wuu iska joogaya, hadhowna si uu shahaadada ku helay laba garan maayo, uuna paperba diyaarin karin. Taana waxaan anigu ku talin lahaa, berigaan waxaan samaynay SCAT mashruuc la yidhaha oo EU naga caawinaysa, informal teacherskii horena wax baran in fasaxa jaamacadaha macallimiintoodu ay tababaraan si maaragtaanay macallin fiican. Laba course bay ahayd, midna macallimiinta informalka lagu tababarayay, midna waxay ahayd diploma course 2 sano ah iyo degree course 4 sano ah in la tababaray ahayd. Waktigii aan joognayn aan ku soo beeganay, EU-da ay naga caawinaysay, macallimiintuna shaqayba ka heli jireen kuwa graduateska ee meelaha iska jooga. Waxay u baahan tahay tacliinteenu marka u horeysa iskuulkan in elementaryga loogu bilaabo languageka la soo saaro, jaamacaduhu inay bilaabaan faculty luuqadaha dadka lagu baro si ardaygu base u yeesho oo wax u baran karo hadduu Ilaahay idhaaho. Way idinku jirtaa idinka. Waxaan idiin rajaynayaa, Yacquub waa nin iskuulka waa waan soo gaadhnay, waa da'da waan isku dhownahay, waan ka yar weynahay, laakiin waxaan qabaa inuu yahay nin wax ka tari kara. Sweden dhowr jeer baan ugu tagay, dhakhtar buu ka ahaa, psychiatrist dadka duweeye, berigiisa horena pharmacologist buu ahaa, inuu wax badan soo kordhin karo. Iyo Cabdifataax, waxaan idiin rajaynayaa insha Allah himilada aad abuurteen inaad guul ka gaadhaan.
Annaguna waan iskii garab taagana haddii Ilahay idhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.